Isbitaalka Hiil Hosbitaal ee degmada Berdaale way base rasmi ka dhawaaqaha inuusan martigeliyey dhakhtarad ka takhasustay caafimaadka bilaantay hooyada uurka leh, Doctorayso Ramla Cabdirasaaq Yuusuf oo ku koytay wadanka Ruushka. Doctorayso Ramla ayaa weliba bii doontay adeega caafimaad oo muhiim ah, haanasanyo ku midayn la talin iyo daaweyn dhalmalaanta daaweynta aada wareerka iyo infekshanka bilaanta, daaweeyowka xanuunada sheenow dhalmada joogtada ee. Doctoraysa Ramla oo bulshada reer Berdaale iyo fariingandartii, gaar ahaan haweenka, iyo sheegtay intii fadhishayey isbitaalka Hiil Hosbitaal ee degmada Berdaale waaniyan adeegi doonta bulshada oo la ildaran xanuunadaasi oo ka dhiyow bilaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Ramla Cabdirasaaq Yuusuf, ahna dhakhtarada haweenka iyo qaliimadooda iyo daryeelka hooyada uurka leh, kana howlgasho Doctor Haarun Specialist Hospital. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Bardaale inaan imaaday Hiil Hospital, kana howlgeli doono muddo kooban. Inta aan joogo, waxyaaba aan qaban doono waxaa kamid ah la socodka hooyada uurka leh iyo daaweynta dhibaatooyinka imaada xilliga uurka, soo naqnaqashada oo dilinka soo naqnaqdo, daaweynta dilinka soo naqnaqdo. Waxyaabaha kaloo qaban doona waxaa kamid ah daaweynta caado wareerka, sidoo kale daaweynta infectionka ku dhaca dumarka oo soo naqnaqdo. Waxyaabaha kaloo daaweyneyna waxaa kamid ah dhalma la-aanta. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iideystaan. Mar kale kusoo dhawaada Hiil Hospital.